Garoowe oo 30-40 kilomitir nooga hor yimid shalay oo lagu soo dhaweeyey. Aada iyo aada iyo aad baan arrintaas uga mahad celinaynaa. Waana maaragtay taariikhda unbaa qori doonta meeshii buraha hoosteeda la soo maray, waa la sawiray shalay, waana insha Allah tviyadana waa ka soo bixi doonaan. Dadkana haddii aan meel qarfaha oo saasoo kale la isugu imaan, dadku saaxiib maaha. Marka labaad, saaxiibaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, asxaabteena kale, wasiirada, xildhibaanada inta fadhida, qof walba meeshiisa iyo shaqadiisa ayaa ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan maarata uga mahad celinayaa saaxiibaday sida xoogga leh oo ay uga hadleen arrinta Galmudug oo runtii maantayto aada u dambaysa, oo yacni dhismo ahaan iyo formal ahaanna buuxda oo si buuxda maantayto meel Galmudug kala xiran inaanu jirin, sina u liidato oo aada loo kilkilinayo dowladdii federaalka ay ka baxsan la oo marka hore saaxiibadii baa wixii maaragtay ammaan ahaa iyo wixii aan soo qabtay ii sheegay. Anigu waxaa keliya oo aan rabaa inaan ku tuurtuursado dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka ah. Waxaan qabaa sidaan inaan isku sii socon doonin, sida ay moodayaan ragga hogaaminayaan ma noqon doonto, mana aha. Hadda nin baa ka dhawaajinayay Soomaaliya waa in shirweyne loo qabtaa, dowladda loo dhisaa. Dowladda hadda dhisan ma shaqaynayso, mana shaqayn karto. Hadda si u soo koobnaanayo u soo koobayo jidkii Maka Mukarama wuxuu marayaa sayidkii maraya, sayidkii Villa Soomaaliya keliya, intii kale farahay ka baxday. Canshuurta Shabaabka waxay canshuurta ka qaadaan Hotel Maka Mukarama iyo Bakaaraha iyo Xamarweyne, intaba canshuurta waxaa ka qaata Shabaab. Baabuur bullet proof lagu mara maayo, wax kale laguma mari karo. Marka haddii Xamar sidaa ku sii soconayso, wallaana ku sii soconay. Waxaan u sheegayaa oo jeclahay inaan fariin u dhiibo madaxda federaalka: haddii gobolladu gubtaan, gaar ahaan Galmudug gubato, wallaan Xamar nabad ahaanay deganaanayn. Nin baa waxaa la yidhi lo' lahaa baa la yidhi. Marka waxaa ku jiray sac geesa waaweyn oo lo'da ugu horreeyo, horta biyaha cabba, aan hilib badanna lahayn, baaqin ah oo aan caano badan lahayn. Marka ninkii wuu yaabay, hadba wuxuu is yidhahdaa maagadid waxba goy maayo, arkay caano ma laho waxba ma. Marka wuxuu warniyow markay murugto maa wareer dhaco wallay magadow maalis iyo qalis muqiyo iyo midna kuma samid. Marka anugu markaan fiiriyey dowladda federaalka iyo madaxda sidaan u arko, u malayn maayo kuma soo hagaagaya maaha, midna kuma socdaan. Nabadii bay ku samayn, dhaqankii baysan ku samayn, soo dhaweynta ummadda Soomaalida ku samayn. Yacni waxaad aragtaa inay tahay meel inay ka sii dhacayso. Anugu waxaan ku sifeeyey, waan u sheegay ayagana, muddo 30 sannadood buu dalka ka maqnaa. 30 sano meel aadan arkin haddaad inta timaado madax lagaaga dhigo, meel aad u raacdaba ma taqaanin, dhaqankeedii ma taqaanin, dadkii ma taqaanin, sidii wax ku soconayn ma taqaanin, meesha wax marayan ma taqaanin, dadkan aqoontooda iyo kartidooda ma ogid meelay ka timid. Waxaa laga dalbaa maaragtay, midna wuxuu ka dalbaa Norway qofkii uu rabo inuu xafiiska ka shaqeeyo, midna wuxuu ka dalbaa New Jersey. Ya marka dadkii Soomaaliyeed oo dalka joogay warba looma hayo. Marka anu maanta waxaan hadalkayga jeclahay inaan aada ugu muujiyo election dhacayaa ma jiro sida u muuqato, dhaqankeedii lama hayo, ifafaalay lama hayo. Nin baa laga sheegay allabargaa ka dhergi doono.
Dabshidkiisaa ka aqaan walla inaan tiri gaarin election iyo one man one vote toona. Ee Soomaaliya inay ta tashato, haddeerba si degdega shirweyne u qabsato, halkii ay mari lahayd iyo dariiqay mari lahayd ka tashataa loo baahay. Dowlad federaal ugu hagaajinaysaa ma jirto. Gaaladana markii ay ka soo rogmato, hadda ayagay aada ugu dhaga fudud yihiin, bal markay si fiican u hubsadaan oo ka soo rogmadaan baa sugayna. Haddii annaga haddanaan cunaqabateeye iyo awal bayna wax la siin jirin, haddii Shabaab la iska difaacayo, annaga meelaha ka soo gadano waxaynu isaga celinaa. Wixii hub ahaa iyo wixii rasaas ahaa iyo wixii dhaqaalaha iyagaa haysta, ama adduuna laga keeno ama dalka gudihiisa midii maaragtay kolley dadkayga qaarkamida ka sii jeedna way goosteen. Wax alaale wax ka rabnaa ma jirno. Ilaahay baan tawakalaynaa, waan shaqaysanaynaa, dalkaygana waa dhisanaynaa, dowlad goboleedna waa ahaanaynaa. Waxba yay hadba noo soo dirin wiilal yar yar oo yidhahdo maaragtay meel tag, waxba noo soo dirin. Haddii umana baahnin wax allaale waxaan taageera oo dowladda Soomaalida waan u baahannahay hadday taageerada siinayaan, laakiin nasiib darro uma soo jeedaan. Annaguna waxaan aada isugu daynaa inaan ka maarano. Waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa oo aan jeclaan lahaa in golaha iskaashigu uu samaysto ciidamo u gaara inuu samaysto, oo annaga Puntland oo kale waa isku dhownahay, haddeer baan bilowno, Jubbaland iyo South Westna bilaabaan, si aan uga maarano ciidamada maaragtay aanan garanayna meelay joogaan oo SNA la yidhaahdo. Meel SNA ku nooshahay gaari xoogga dalku yaalla ma arko. Waxaa la arkaa keliya meelaha annagu aan joogno, Dhuusamareeb iyo Cadaado. Iyo waxaan rabnaa buskut iyo tufaax iyo maalmo yimaado diyaarad lagu keeno oo loo keeno ciidamada SNA, meel ay ka dagaalamaan iyo haddii cadow magaalada soo galana wallaana aadin. Marka waa ciidamo iska formal ah oo midhaa wax kale loo keenay meesha. Sidaas daraaddeed waxaan aada iyo aada maaragtay aan aniga haddaan fox gareeyey dowladda federaalka hayla yaabinina waan u caraysanahay, laakiin maalin maanta Soomaali maanta badbaaday u baahan tahay, in la badbaadiyo u baahan tahay, in shirweyne loo qabtay u baahan tahay, in dadkeeda kuwa xildhibaanada federaalka aanu dooranada jooga xagga jooga Muqdisho, kuwa sanadka aqalka sare ah oo jooga oo runtii guddoomiyahooda saaka si fiican u hadlay, dhammaantood mas-uul waxay ka yihiin oo xil ka saaran yahay waa dalku maanta meeshuu maray. Aniga sidaan u arko inuu maalin gaarayo dalkani ma hubo. 5 biloodoo soo socota in Soomaaliya gaarayso shaki badan baa iga jira sida wax ku socdaan. Xamarna Shabaab baa qabsanaya, annagaa unbaa badbaadi karnaa oo baadiyaha joogno, qoloba tuuladeeda difaacanayso. Aniga sidaan u arko. Marka xildhibaanada iyo sanadka iyo cid waliba waynay u istaagtaa Soomaaliya sidii loo badbaadin lahaa laga shaqeeyo. Inta ay maqlaysa iyo maaragtay Soomaali ama dal gudihiisa ha joogeen ama dibaddiisee, dalkii hala daba qabto. War Soomaali hala daba qabto, waa wareegay bay joogtaa maanta. War wallaahi meel bay ku dhacday, weligeed kuma dhicin ceelkan oo kale, kuma dhicin. Anigu waxaanay dadkii aan dad ka tegin joogay ima soo marin ilaa 88-dii meelahaas markii dalku khalkhalka galay ilaa labadaas sano ka hor sidaan iyadoo wallaana soo marin. Dhib kastaa ha dhaco, civil war ha dhaco, wax loo jeedo dee qof dhintay iyo dad isdilayay waa arkaysaa, laakiin dad xoroodo nasaba aan u jeedo, laakiin wax xagxagashaa oo jirac cunaya oo dad qof aadan af garanay anna weligay ma arag. Balaayaa na heshay, yabyabataa na heshay. War Soomaaliyay kaca oo iska qabta waxa kale. War xildhibaanada federaalka oo si yeela, mas-uuliyad baa idin saaran. War kuwa sanadkaa oo istaaga. Waxa federaalismka la diidan yahay, sanadka waxaa loo diidan yahay waa federaalismka. Marka iyagaaba ismoodo xoogaa mushaara la siiyaa, wallaahi inaysan dowladda federaalka agtiisa ka warramaynba golaha sanadka, maba ka warrama aqalka sare. Xoog ayaantii dhaweeda aan ku soo darnay bay xoogaa xooga yeesheen.
Waybaaba laga tirtirayba, yacni sida dad kalaa Villa Soomaaliya ina galaan loo diidi jiro. Hadda waxaan idin leeyahay waad soo noolaatay, ka kacaan idin leeyahay. Soomaali ha la badbaadiyo, ummadda ha la badbaadiyo. Annaga insha Allahu tacaala iskaashigaan wuu noolaanayaa. Waxaanana waa taariikh, wuxuu noqon doonaa iskaashigaan kii dalka Soomaaliya.